Then muxuu sameeyey? Warqad dhimasho, and then waxyaabo badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeeda qaaliga ahaa dadkii laga beeray. Waxaan idinka codsanaya hadday aad ku cusubtiin kanaalka inaad subscribe aad noo saartaan YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan soo gelino halkan ar YouTube martimaanu idinkana inaad faraha kaga dhaqaajisaan. Aad waa mahadsantiin. 50,000 oo subscribe, 20 qof baa inooga hadhay. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo 20-kaa qof waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idin odhan doono 50,000 baynu dabaaldeginaa. Intaa aan idinla hadlay hal subscribe baa kusoo biirtay, waxaa inoo hadhay 19 qof oo keliya. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo hawshu way soconaysaa. Sida ciwaanka hore aad kusoo aragteen, waxaan doonaya inaan ka wada hadalno Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale Malyuun Maanka. Malyuun Maanka oo markii koobaad ka warbixisay inay isku soo noqdeen Sharma Boy iyo in kale. Muuqaalka labaad waxa weeyaan Rayaan Bajaaj oo ka warbixisay xaaladda uu ku sugan yahay ninkeedu iyo inuu lacag ka dhacay oo uu isku dayay inuu Kenya ka baxsado. Warkaasi ayay bare bulsho lasoo hor fadhiisatay. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaynu Malyuun Maanka oo ka warbixinaysa inay Sharma Boy iyo iyadu isku soo noqdeen, run mise been, maxaa ka jira? Ila daawada.
Kala tagna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wiil yaroo qurux badanaa naga dhexeeyo.
Maasha Allah.
Kala tigi kariya dad ma arkin oo meel isku soo fariisan kariya, dad iscaayi kariya midna ma nihin, sax?
Exactly.
Aaw, ciwaankiisa hore ka halaabay marka Kale waxaa sameeyey.
Waa la socdaa. Shara duuma soo kusaabsan.
Ma arkin oo dadka ay u arkaan kiisa saxda, waayo kiisa saxda qofka keliya laga rumaysan karaa ah, moogta.
Waxay noo sheegtay in iyada iyo Sharma Boy aanu khilaaf soo kala dhexgeli karin, sidoo kale uu ka dhexeeyo cunug yar oo aad u qurux badan, sidoo kale aanu dhexdooda wax xumaana aanu oolin. Sababta ay muuqaaladiisa u isticmaashayna waxay ku cabirtay in akoonkiisii hore uu lumay amabase uu hallaabay amaba uu xumaaday, sabab taqaanaan. Kadibna si loo aqoonsada bay tiri ayaan fideoyadiisa u soo qaatay, maadaama oo yacni aan ahay qofka keliya tee laga rumaysanayo akoonkan inuu kiisii yahay iyo in kale. Aniga lafteedu markii ay dhididka soo samaysay ay soo isticmaashay yacni muuqaaladiisa waan aamini waaye, ha Malyuun Maanka ha bal aan akoonkeedan gudaha usii galay ilaa aan xaqiiqsaday in akoonku akoonkeedii saxdaa uu yahay. Marka waxay tii maadaama aan ahayn qofkaasi, waxaan doonayaa inaan yani dadka u sheego in akoonkiisa kale uu ka yahay. Sababtana idinkaa laydin weydiinaya, sababta iyada keliya ta loo rumaysanayo ee dadka kale aan loo rumaysanayn idinkaa laydinka fadhiya ee kasoo jawaaba asxaabta.
Aad ugu dhow, exactly.
Ha, marka waa soo dhigeen, nafta iiga qaadeen, waa ma isku noqoteene maya ishago.
Xaj calaa xaj xaj xalil weeye fresh.
Way hor carareen bo.
Haye. Walaa horta dee meesha haddii mataqaanta awlaadda yaalaan, maasha Allah, dadku way is xiriirinayaan.
Marka walaalayaal macaan way hor cararin.
Soomaalida dhaqan waxay taqaantaa labada qof markay kala tagaan waxay isku moodaa inay cadow isku yihiin oo kale. Soomaalida isku mooda moogta.
Low cadow iska kaay dhigin.
Waxaa tidhi way hor yaaceen Soomaalidu, iyagii way hor yaaceen. Markaa inta reer waqooyi caadi noqoto, xitaa intay magaalada Hargeysa joogtay caadi bay u lahjadii u baratay reer waqooyiga, soo maa? Way hor yaaceen, asal reer Hargeysa baa fahmaya kelmadda. Sidoo kale waxay tidhi Ilaahay bay ku ducaysatay inaanay isaga iyo Sharma Boy aanay col noqon, maadaama dadka qaar ay aaminsan yihiin labada qof hadday kala tagaan inay xiriirku halkaas uu ku dhammaaday oo la kala xiriir furto. Soomaali weyne waxaan aaminsanahay ninka iyo naagtu hadday kala tagaanba maalintaas inay cadaawadu bilaamayso, laakiin waa hal iyo labo iyo saddex iyo afar ayuunbaa maskaxdooda iyo garaadkoogu sareeyo in labada qof ee kala tagaa aanay ahayn dad cadow ah. Marka ubad uu yaalana meesha way ka sii xag jirtaababa, oo waayo ubadkii baa loo danaynayaa. Ubadka meesha yaalla waxaa haddii waalidku kala tago oo nin iyo naagtaasi kala tagaan ama weliga gabadhaasi isqabaa, ubadkii baa xumaanaya haddii aan labada qofi laba qof oo isku fiican aanay ahayn. Marka ubadka si lagu daneeyo waa in dhexdoodu wanaag badan labada qof ka dhexeeya, sidaan anigu aaminsanahay. Soomaalida kalena waxaan rajaynayaa qaabkaan anigu aaminsanahay inay aaminsan. Dad iga fikir iyo aragti duwanna way jiraan.
Maasha Allah, marka gabadha gabadh walaasheena way xafaan Soomaali Maxmed ka dhaca, ilaa khayrna siiye yaa ka dhacniyo.
Inaa guursanaa way dhaafaya ninkayga TikTok lasoo fadhiisanaa anoo ku hayo.
Ma Fatima milyuunka.
Waa lasoo fadhiisanaa shaqadiina wadada.
Ma ka daa, ka daa gabadha hidkaa gaarsiinin, hidkiisu ka tira badan. Dad badan baa TikTok hid.
Intaan kaga imaado horta Malyuun Maanka waxay tidhi si ay dadku kaftanka iyo dacaayadooda iga daayeen, nin baaban guursanaa baraha bulshada in lasoo fadhiisanaya. Soomaali baan iska noo labada qof haddii ay kala tagaan dee sidaan idiin soo sheegay waxay aaminsan yihiin inay Col ay yihiin, col daahii go'ay in labada qof ay yihiin. Laakiin heer waxaa la gaadhisay Maryam inay life ka dhex tidhaahdo nin baan guursanaya si dhibka layga dhaafo. Marka maanka waxaan leeyahay inaad yar iska soo cesho Sharma Boy, waan silakii jecelahay. De haddii aanay jirinna iskaaboolnimada kuuma fiicne, iskaba guurso mid inoo soo qaba insha Allah aanu useede ka dhigana de saasaan rajaynaya. Intaan kaga imaado Malyuun Maanka, waxaan doonayaa Rayaan Bajaaj oo ka warbixisay xaaladda iyada iyo ninkeedu ay ku sugan yihiin, inaan ahay xaalad fiican, heer maxkamad laysla gaadho ay sheekadu marayso. Muuqaalka laftiisa ayaan idin daarayahay, ila daawada.
La kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta aan isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno, Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag waro, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxda kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka
Waa wuxuu arkay waay.
Afrikaana maasijadaas wallahi YouTube inaad
Marbaaxa ku dhafan lahaa. Soo geli YouTube, soo geli asagoo waxaa arkaysa Kenya dabata yom kula.
And then
Anaa Afrika jooga, haddaa Kenya jooga lagu dhihi lahaa.
Because we have a maxaa haysana mogtahay, next kinkaygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Waa waree.
Ma adigoo
Businesskaaga ah?
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin
Waxay inoo sheegtay in horta marka koowaad ninkeedu Afrikaanka uu aada u necab yahay. Iyadu dhowr jeer buu kula Afrikaanku way lacag jecel yihiin, waa sidan, waa sidan, waa sidan. No, Afrikaan ma nihina, yaa u sheegay inaan Soomaali nahay? Soomaali baan kula de Soomaali soo talala Carab bay ku abtirsataa. Reena maad ku jiraa, we are Arab people maad ku jiraa, waxaan dad Caraba, Afrikaan ma nihin maad ku jiraa. Runtaas intaas waa iga kaftan. Sidoo kale waxay noo sheegtay in ganacsiga ay gacanta ku hayso uu yahay next kin ka yahay, sidoo kale akoon bangigeena uu next kin ka yahay. Next kin waxaan malaynayaa boqor ku-xigeenkayga, wax noocaas haddii la turjumo inay noqonayso. Marka next kin waxaa laga yaabaa inay noqoto qofka labaad ee ka mas-uulka ganacsiga ama qofka labaad ee mas-uuliyadda akoon bangiga uu haya. Sidaan aniga la tahay aan jeclahay inaan yani isku dayo, haddaan intaan aqoon u leeyahay aan isku dayo. De waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qaabka qaab aan u yaqaanaan. Marka next kin waa qofka labaad ee ganacsiga mas-uulka ka weeye. Marka maadaama uu yahay, wuxuu sameeyey waraaq dhimasho ah oo ah Rayaan Bajaaj way dhimatay, waxaan doonayaa inaan akoonkeeda iyo wixii aan anigu mas-uuliyaddiisa la wareego, dhaqdhaqaaqa akoonka, dhaqaalaha noocaasiya. Markaas uu u madax banaado inuu dhaqaalahooda la baxo, dhaqaalaheeda uu la baxo. Marka maxay tahay sababta kalifaysa in ninkeedu uu idhaahdo way dhimatay? Inuu hantida ka dhacu doonayay talow waa suuragal.
Marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo ka majaanjeysanahay. Lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay.
Sidoo kale waxay inoo sheegtay in ay gadaal ka fikirtay ama xagga dambe ka fikirto, is tiri maadaama oo yani wax walba ay suuragal yihiin, tag yani qolada banka. Way kasoo bedeshay inaga skinkeedi, waxay kasoo dhigatay iyada walaasheed, maadaama wax walba ay suuragal ay noqon karaan. Marka meesha shaki baa yimi inay labada qof kala shakiyaan oo ay isku laabxanaan waayaan oo runtii ka kalaba ka kale uu ka shakiyo, saasay is tiri.
Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahoosid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool lagu dilibe.
Of course, dembigaas hadda loo haysto. Wadanka wuu ka baxay, andhaweyto waa lasoo qabtay.
Shirkadii akoonkii qoladii bangiga ayuu tegay, wuxuu qoray waraaq ah Rayaan Bajaaj way dhimatay. Kadibna iyadii fariin loo soo diray, qoladii bangiga ugu soo direen, fariintii bay ka jawaabtay. Kadibna ninkii baa lagu yidhi qofkii ay lahayd aad lahayd wuu dhintay, sow tan nool. Kadibna wuxuu isku dayay in magaalada ka baxo, kadibna waa lasoo qabtay. Iyada lafteeda ayaa arrinkaas inoo faahfaahinaysa, yaan idinka hordhicinay, ila dhegeysta.
Ummadeena ma ninka.
Absiili waa u yaabay, waxa kule ummadeeda maa ninku. Iyadaa nin caddaana doonatay ha ka xaxaawisatee 52,000 oo lacagyo ha ka xado. Waa in mid yaro miskiina Soomaaliya oo dhibka la fahmayo, dheefta la fahmaya bay soo guursatay, maxaa dhaqayo kala diinayay isu geeyey.
Wuu baxay, gaanuu aaday.
Haye.
Waa lasoo qabtay, maxkamada ku socotay, UN-ka u shaqeeya, ma meel u aadi karaa.
Ka kuma.
And then in
Wuxuu isku dayay inuu baxsado, UN ku ninkeedu uu shaqeeyaa, Gaanuu tegey, kadib Gaanuu ka yimi.
Imika maxkamad baa ku socota. Maxkamad markaa qaab noociyay ugu socota? Ama iyadaa dacweysay, ma saaxiibadeed baa dacweysay, ma UN ka dacweeyey? Garan mayno. War jiraaba cakaaru iman doonaa. Siday wax u dhaceen oo dhammaystiran waxaa laga yaabaa inay gadaal ay kasoo baxaan, laakiin hawshii Rayaan Bajaaj iyo ninkeedu halkaasay marayaan. Inuu isku dayay inuu lacag uu ka lunsado, sidoo kale iyadoo nool uu idhaahdo way dhimatay, sidoo kale uu isku dayo inuu magaalada Nairobi ka baxsado oo Uganda tago uu halkaa galo ilaa gadaal laga soo celiyo, kadibna maxkamad lagu furay. Marka Rayaan Bajaaj idaa markii hore waa filwax gashee, waxaan leenahay Allah kaa soo saaro. War aad baa mahadsantihiin. May jeclin inaad muuqaalkayga ku dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan leh inaad subscribe noo saartaan kanaalka, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose nuugu reeba. Hawshu way soconaysaa, hadal yar iyo hawl fara badan. Aad baa mahadsantihiin.